Awood male naftaydu markaan urka hooyaday. Haddii ayan dabaylurin, awood male naftaydu markaan urka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoon anfaca baran, necawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoon anfaca baran, necawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego cadowka
Iyo golaha wasiirada iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida uu wasiirku sheegaba, press conferencega ama kulanku wuxuu ku saabsan yahay baahinta iyo inaan idila qaybsano go'aan 13-kii bishii Juulaay ee golaha wasiirada ay ku gaareen magaalada Kismaayo, kaas oo lagu mamnuucayo dhammaanba wax kasta oo lagu taageerayo ururada nabaddiidka iyo argixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan ka warqabnaa in dhaqaale aada u fara badan oo magacyo kala duwan loogu yeero ay ka soo galaan ururada argixisada sida Shabaab qaybo kala duwan ee bulshada ah. Lacagahaas waxaa loogu yeeraa taakulayn, waxaa loogu yeeraa sakawaad, waxaa loogu yeeraa sheeg ganaax, waxaa loogu yeeraa taakulaynta mujaahidiinta, waxyaaba fara badan ayaa loogu yeeraa. Waxaana laga qaadaa cid kasta oo hanti ay ku tuhmayaan. Waan ognahay in kooxaha argixisada si joogta ay u cagjugleen, camburina ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, baadna ay ka qaataan. Waxaan ka warqabnaa baaddaas ka sokow ganacsato iyo maalqabeeno fara badan oo ilaa xad ku qanacsan fikirka Al-Shabaab inay jiraan, oo ku dhiirigeliya ganacsato iyo dad kaleeto Soomaaliyeed oo dhaqaale leh in ay si sahlan u taakuleeyaan. Waxaan ka warqabnaa in nidaamkeena isgaarsiinta, xawaaladaha iyo habka lacagaha loo kala wareejiyo inaysan noo nidaamsanayn. Waxaad kalood ka warqabtaan inay jiri karaan, annaguna aan ognahay inay jiraan ganacsiyo fara badan oo u muuqda meelo Shabaabku ay ku maareeyaan dhaqaalahooda iyo sirdoonkoodaba. Waxaad la socotaan inay ka faa'iidaysanayaan argixisadu burburka baaxadda leh ee ummadda Soomaaliyeed ay soo gaartay oo dhan walba leh, iyo dagaalada iyo colaadaha qabaa'ilka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada u dhexeeya, iyo qabaa'il ilaa xad xitaa siyaasiyiinta khilaafka iyo isjiidjiidka ka dhexeeya. Marka si arrimahaas wax loogu qabto, wax looga qabto dabcan oo looga hortago dhaqaalaha cadowgan faraha badan oo helayo loo xakameeyo, dabcan golaha wasiiradu go'aano ayay soo gaareen lagu xakameynayo, bulshada Soomaaliyeedna lagu baraarujinayo in ay khatar tahay in la taakuleeyo cadowga. Waxaa lagu marmarsiyoodaa, dadka inta badan waxay ku marmarsiyoodaan waana handadaan waana cabsadaan, laakiin ilama ahan inay qiil tahay in lacagta la siinayo Shabaab la garan waayo in qarax lagu soo sameynayo, rasaas dadka lagu dilo oo lagu dumiyo guryaha in lagu gadanayo, dad masaakiina in lagu laaynayo, in si toosa iyo si dadbanba lagu xoojinayo jiritaankooda iyo howlahooda. Marka ma u malaynayo qiil inay tahay si aad lafahaaga ku dabaratid oo aad lafahaaga ku badbaadid ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in riska ama khatar la gasho. Waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeya, haddii Ilaah yidhaahdo, in laga waantoobo taakulaynta si tooska loo taakulaynayo cadowga. Macquul maahan qof Maka Almukarama jidkeeda ku ganacsada oo Bakaara ku ganacsada oo Suuqbacaad ku ganacsada oo Xamarweyne ku ganacsada in qof Toortoorow jooga baad joogtaa uu ka qaado. Dadka Soomaaliyeed laba waddaa u furan: in ay ka guuraan goobaha nabdoon ee dowladda ay degan tahay, la degaan Shabaab, inay la dagaalamaan kana hor yimaadaan. Ee uma furna in si ay si yacni in la dulleysto, uma furna In baad joogtaa laga qaato uma furna xoolihii dhididkooda iyo dhacaankooda ay ka keeneen dadka in lagu laayo, ay yidhahdaan waa cabsanaynaa. Dowladda waajibaa saaran waxay tahay ilaa xad intii ay ammaan sii karto, ay difaaci karto oo ay ka hor istaagi karto qof Soomaaliyeed dhibaato in ay uga timaado Shabaab, inay dadaalkaas samayso waajib waaye. Inay guluf iyo duulaan ay ku qaado meelaha Shabaabka uu degan yahay oo jiritaankooda sida ugu dhaqsiyaha badan meesha looga saaro waa waajib dowladda saaran. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waajib saaran ah in dagaalkaas cadowga lagu haayo hal meel looga soo wada jeesto oo aan hadda dowladda si gooniya aanan ii sheegin loogu fiirsanin. Go'aamada hadda la gaaray marka waxay ka mid tahay waxaa la ballaarinaa dagaalkii lagu hayo Shabaabka oo dhaqaalaha looga hor istaagay. Hal wiil qoray watay ammaan keliya wuxuu maaha, wuxuu waa lakabyo kala duwan oo siyaasad leh, oo dhaqaale leh, oo bulsho leh, oo wax walba fara badan leh. Waxaa la rabaa marka qorshe qaran oo dhammaystiran iyo aragti ballaaran in laga qaato. Dabcan intaan dhiig bixi lahay waxaa naloo qaatay in aan kulligeyn hal meel aan ugu soo wada jeesano. Annaga waa naqaanaa qof kasta lacagta la saaro laga qaado. Waxaan haynaa caddaymo arrimahaas la xiriira. Waxaan u yeeri doonaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo baadda bixisay, hal qof qof waa u naqaanaa, haddii la yidhahdo waa arki doonaa. Dabcan wixii hadda ka dambeeyana cid looga dul qaadan doono ma jirto inay ku qanacsanaato xukunka Shabaab. Cid loogu aabayeeli doonaa ma jirto inay u aqoonsato ciddii canshuur siisa Shabaab, micnaheedu maamul sharci iyo nidaam sharci u aqoonsanta. Ma laga yeeli doono haddii Ilaah yidhaahdo in ay Shabaab hoosna ay ka siiso, ii sheeg maxaan ku dhaha, canshuurta, korna uu leeyahay say kaana dhigto. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxaan si loo dhammaystiro hal meel waxaan looga soo wada jeesto, dagaalka dowladda ay ku jirtana gacan la siiyo. Dhaqaalaha Shabaab la siinaayo cudurdaar ma leh anigii siday ila tahay. Waxaan ka rabnaa marka isgaarsiinta, bangiyada, xawaaladaha in aysan lacag u qabanin, u kaydinin, u ganacsiinin, u kala gooshin. Wixii hadda ka dambeeyana qorshe dabcan waxaa jiri doono si dhow lagula socon doono oo xisaab la furan kara aysan jirin iyadoon dowladda ogeyn, oo xoolo la bixin kara aysan jirin dowladda iyadoo ogeyn, oo tallaabo dhaqaale oo la qaadi kara aysan jirin iyadoo dowladda ogeyn. Ciddii lagu qabtana ayadaa ka jawaabaysa. Sababta saas loo yeelanaya inaan ganacsiga iyo dadka Soomaalida aan camburinayna ma ahan, waxay tahay naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna inay nabad gasho ayaan rabnaa. Dabcan dagaalkanoo dagaal sahlan maahan, dagaal oo hadda ii sheegay jidadka inti la istaago dad la baarbaaray ku joogsana maahan. Haddii dhaqaaliga ku qulqulaayo oo qalbiga dadku ka taageersanayo oo og yihiin in laga cabsanayo oo og yihiin tallaabooda jira in laga qaadayo, cadowgan lama xididisiibi karo, wax si gooniya looga qaban karaana ma jiro. Waxaan rabnaa dagaalka Shabaab lagula jiro iyo argixisada iyo nabaddiidka wixii hadda ka dambeeya inuu ballaaran doono, xoogaysan doono, kulligeenna ay tahay inaan ka qayb qaadano haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay waxaana la gartaan, dowladda ay gacan siiyaan, ciidamadooda ay garab istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badanna haddii Ilaah yidhaahdo. Marba haddii dhaqaalaha laga cuuriyaamiyo jiritaankooda ma sii jiri karo. Laakiin haddii bishii qof kasta oo dukaan leh iyo qof kasta oo goob ganacsi leh iyo qof kasta oo shirkad leh inta loo yeero xoolihiis waa intaan la yidhaahdo, wixii doono laga qaadanayo, haddana waxaas baabuur qaraxa iyo rasaas iyo wax la dilo iyo bastoolado ciidan lagu qoranayo, dagaalkaa ma istaagayo. Dagaalka waxaa joojin kara waxaa kow ka ah dadka dhaqaalaha bixinaya. Fadlan wixii maanta ka dambeeya cid loogu dul qaadan doono inay Shabaab dhaqaale siiyaan ma jirto. Waxaa laga codsanaynaa ganacsatada aadda wixii ka dambeeya saacaddan shirka jaraa'id la qabtay, ciddii Toortoorow iyo ii sheegeen maxaan ku dhahaa meelaha ay Shabaabku degan yahay aadaysa waa la qabanaa, ciddii ka imaanaysana waa la qabanaa, su'aalaha la weydiinaa. Ciddii lagu tuhmo ama lagu xaqiijiyo in ay dhaqaale geeyeen, u xugun tageen Shabaabka, meelaha ay joogaan ay tagaan, maxkamada la saaraa, hantidooda waa lala wareegaa. Wax turiin la yidhaahdo hadda kadib haddii la yidhahdo ma jirto. Dadka Soomaaliyeed markii hore haddaysan xaaraan loo aqoonin Shabaab wax la siiyo, wixii maanta ka dambeeya waa xaaraan. Ciddii lagu arkana Shabaabkay la mid tahay. Marka dabcan taliyaha booliiskan siino haddii la yidhahdo, anigu waxaan rabaa inaan intaas kusoo gunaanado aan insha Allah.